Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa Burji Media. Bal waxaynu ka hadli doonaa ama dhinaca faaladeenu ay u janjeersan doontaa shirka loogu baaqay ee Garxajis ee ka dhacaya gobolkaasi Togdheer, magaala madaxdiisa Burco, ee markaasi xisbiyada mucaaradkii ay hagayaan iyo qaabka iyo nidaamka ay u socdaan ama xilliga ay ku beegeen oo noqonaysa xilligii ururadu ay gelayeen wejiga labaad ee madax taabashada uu kasoo bilaabmaya gobolkaasi Awdal, gaar ahaan magaalada madaxdiisa iyo qeybaha kale degmooyinkiisa ee markaasi Awdal. Waxaa ku xigta Maroodi Jeex, waxaana kusii xigta Saaxil, waxaana 29-ka bisha ay ku dhacaysaa qiyaas ahaan gobolkaasi Togdheer. Haddaba arrinta markaa aynu dib u eegno ama aynu milicsano, waxaynu isweydiinaynaa maxaa xilligan loogu beegay 25-ka bisha in shirkaasi ay wadaan ama ay dibadda ka riixayaan mucaaradku uu ku beegmo Burco, oo markaasi noqonaysa halkii iyo nidaamkii iyo sidee ayay noqonaysaa hawshaasi in markaasi ay socdaan howlaha markaasi dardargelinta lagu wado ee dhinaca ururada. Maxay ka qabaan ururadan dhinaca markaasi asxaabta mucaaradka ah ee wakhtigoodu dhammaaday iyo kuwa muxaafadka ah iyaguna galbaday ee ah xisbigaasi Kulmiye? Haddii aanu haddaba eegno ruqsaddii ay haysteen oo ku dhacaysay 26-ka bishaasi Disembar ee soo socota, ayaa waxaynu eegaynaa haddana maadaama komishankana ay ku qanacsan yihiin, guurtidana ay diidan yihiin, in haddana kororkaasi maadaama aanay dhacayn goor kastaba xilligii loogu talagalay ee ahayd 13-ka Noofembar, ama yacni ay u qeexnayd ama ay u jeexnayd in doorashadu xilligaasi ay ku beegan tahay, in aanay hawshaasi sideeda u qabsoomin. Haddaba arrinta markaasi carqaladda ah ee noqonaysa saddexda gobol ee markaasi Sool iyo Sanaag iyo markaasi Togdheer, maxaa la run ahaantii dhinaca marka la eego ururada maxaa yacni kala soo fool leh, maxay kala kulmi karaan markay noqoto hawshoodu sida ay u socoto? Mucaaradku miyay aaminsan yihiin oo ma hubaan inay markaasi ururnimadii ay isu dhigayaan, iyagoo weliba ayn haysan wax ruqsada haba yaraatee, ama dhinaca ruqsadda marka laga arkayo muddo kordhinta taagan wakhtigan, inaanay markaasi iyaguna hawshoodu aanay markaa ku salaysnayn sidii ay loo tartami lahaayeen, iyagoo isu dhigaya saddexdii xisbi ee ay markaasi la kulmi lahaayeen ama tartanku dhex mari lahaa ururada qaybahooda kala duwan saddexda ugu dambeeya ee soo baxa inay markaasi wajahaan arrimaha haddaba iyo iskhilaafsan oo dhinac markaasi aad ka eegto ay noqonayso inay khalad sharci tahay, oo ah inaanay xisbiyadaasi noqon karin qaar ruqsad yacni ku waajaha ama kula hirdama ururadan, oo horena aynu ugu tilmaanay haddanu nahay bahda Bursi Media. Ayaa haddana waxaa muuqata in xukuumaddu maadaama hore ay u soo dardargelisay qaabkii dildilaaca doorashadii ay isku sidkanayd ee markaasi golaha wakiilada iyo deegaanka ee markaasi la qabtay, oo maanta ay golaha wakiilada iyo deegaankuba kasoo jeedaan, ayaa xilligii golaha deegaankii kaa ka horreeyay uu dhammaaday ay ahayd mid markaasi nidaamka iyo sharciga baalmarsan, oo xukuumadda uu hogaaminayo Muuse Biixi Cabdi ay si toosa ugu bareeriyeen cidna u kordhin ay taladana iyo hawshoodana ay hayeen deegaankii deegaankan iminka jira ka horreeyey. Arrimaha noocaasa oo hore noo soo maray oo aynu ogeyn ayaa waxay u eg tahay tanna in xisbiyada saddexda ahi ee wakhtigoodu markaasi uu galbaday ee uu ka mid yahay madaxweynaha ee Kulmiye iyo labadan mucaarad ee markaas iyaguna hawshoodu ay aadka u kala duwan tahay iyo xubnihii aanu ka soo qaadanay, bal ururadan markaa iyaguna isu diyaarinaya doorashada soo socota ayaa qaabka ay turtami doonaan waxay noqon doontaa in ay aaminsan yihiin in xukuumadda oo markaa xisbigeedu uu isu dhigayo inuu yahay urur iyo labadan xisbi ee mucaaradka ah oo iyaguna aaminsan in doorashada 13-ka wixii ka dambeeya aanay aaminsanay dowladnimadu ay tahay qaar shirkan u qabtay nidaamka caynkaasa. Haddaba haddii ay kasoo horjeedaan ama ay noqoto mid xifaaltan dhabi uu ku dhaco oo ay noqonayso in ay ku dhawaaqaan inaanay aqbalayn inay noqdaan oo ay markaasi tartan la galaan ururada saddexda ah ee markaas soo socda ee guddidu ay soo gacan gelin doonto ee waajahaya saddexdan iyaguna markaasi xeerka iyo nidaamka aan waafaqsanayn ee wakhtigooda uu dhammaaday. Taasi haddii ay markaa aqbalaan waa macquul, oo weliba iyada oo sharciga iyo nidaamku aanu marnaba sideeda u waafaqsanayn ayaa haddana waxaynu arkaynaa in sida ay u socoto ay yihiin qaar waajahaya nidaamka noocaasa. Aragtidu se loogu beegay arrinkaasi 25-ka bishanaynu ku jirno oo wakhtigeeda ah waxay noqonaysaa in dhinaca qalalaasaha lagaga hor imanayo ururada, carqaladna lagu gelinayo inaanay hawshoodu ka soconin saddexda gobol ee ka bilaabma Togdheer, Sool iyo Sanaag ay yihiin qaar markaa loogu talagalay in caqabado ay ku waajahaan Oo ah dhinaca markaasi hawshoodii iyo geedi socodkii guddidaasi ururada iyo asxaabtu in ay noqdaan qaar markaasi jaaniskii iyo hawshii gacanta ay ku hayeen ee ururadan hawshoodu ay socoto ee gobolada marba mid usii gudbaya ay tahay mid markaa lagu carqaladaynayo oo noqonaysa mid lagaga hor imanaya qaabkii ururnimada ee hore ay u diidanayeen mucaaradku, oo ah inay haba yaraatee hawshaasi aanay halkooda ka qabsoomin, inagoo haddana aaminsan in xisbigan Wadani ee markaa hawsha wata ee run ahaantii Faysalna uu iska yahay dhexda raacda ay haddana tahay in uu ku wareejiyey xilka musharaxnimo markaad eegto wakhtigiisii guddoomiyaha xisbiga ee markaas Wadani, kaasoo markaa isaguna ula booco ugu tukubaya sidii uu urur u noqon lahaa, horena dhugmadkiisii ugu gudbiyey guddiga, isla markaana ka saaraya meesha marka la eego musharaxnimada Ciro, oo ah inuu markaasi Cabdiraxmaan sidaasi ku weydaarto birta. Laakiin waxay u muuqanaysaa qaabka loo agaasimayo iyo siday wax u socdaan mid markaasi dhinacna ay ka noqon karto in carqalad lagu gelinayo geedi socodka ururada iyo shaqadooda, si aanay markaasi hawshaasi u qabsoomin oo ay u noqoto tii ay ku adkeysanayeen ee ahayd in saddexda xisbi oo keliya ay doorashadu dhex marayso, cidda loo kordhinayaana ay tahay saddexdooda oo keliya, oo markaasi muddada 9-ka bilood ah ee markaasi nidaamka iyo xeerka aan waafaqsanayn ee markaasi ay doonayaan inay ku galaan tartanka soo socda, iyagoo saddexa oo aan cidna la tartamin xisbiyadan ima ururadan soo socdana saddexda markaa iman doona ka hor imanaya ay tahay mid ay markaasi waqtigooda ugu gacan togaaleynayaan oo ay markaasi ula buuxa ugu sii tukubayaan. Aynu eegno bal arrimahaasi wixii kasoo baxo Biji Media kule. Fadlan haddaad nagu cusubtay, subscribe-ka iloobin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala.